Shaqaalaha shirkadda Boeing ayaa la sheegay inay sii ogaayeen cilada haysata noocii diyaaradeed ee 737 Max. Shaqaalaha shirkadda samaysa diyaaradaha ee Boeing ayaa sanadkii 2016-kii la sheegay inay isu direen fariimo ku saabsan cilada ay ku arkeen diyaaradda nooca 737 Max oo ahayd noocii laba jeer galaaftay nolosha boqolaalo qof. Dukumentiyo qoraal ah oo shirkadu ay ku wareejisay garyaqaanadeeda ayaa muujinaya in mid ka mid ah duuliyayaasha diyaaraddaasi uu sheegay in dhibaato aan horey loo sii shaacin uu la kulmay xilli uu tijaabinayay diyaaraddaasi. Waxa uu sheegay in isaga oo aan is ogeyn uu been u sheegay hay-adda ilaalisa badqabka diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Cilada dhanka hanaanka badqabka ah ee diyaaraddaasi ayaa lala xiriirinayaa laba shil oo ay ku dhinteen 348 qof. Diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya oo noocoodu ahaa 737 Max ayaa bishii Maarso ee sanadkani ku burburtay dalkaasi daqiiqado un kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxaana shilkaasi ku dhintay dad diradoodu dhan tahay 157 qof. Diyaarad kale oo isla noocaas ah lagana leeyahay dalka Indoneesiya ayaa iyana bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ku dhacday badda wax yar un kadib markii ay ka duushay garoon ku yaala magaalada Jakarta. Shilkaas ayaa waxaa ku dhintay 189 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Maamulka duulimaadyada ee dalka Maraykanka ayaa macluumaadkani ku sababeeyey ciladii lagu arkay nooca diyaaradda xilligii ay tijaabada ku jirtay ee uu ku tilmaamay mid walaaceeda leh, wuxuuna sheegay in uu sharaxaad deg deg ah uu ka dalban doono shirkadaasi. Dukumentiyada ayaa shaaca baxay xilli bishan gudaheeda uu bilaaban doono dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah shirkadani. Madaxa shirkadda Boeing ayaa sida oo kale lagu wadaa in uu caddeeyo waxa uu ku ogyahay cilada lagu arkay nooca diyaaradda ee shirkadaasi samaysa ee loo yaqaano 737 Max. Shirkadda Boeing ayaa sheegtay in ay gacan ka geysan doonto baaritaanka lagu wado 737 Maxta oo tan iyo bishii Maars ee sanadkani la hakiyey isticmaalkeeda. Khuburada baaritaanka ku sameynaya burburkii diyaaraddaasi ee gudaha Etoobiya iyo dalka Indoneesiya ayaa baaritaankooda diiradda ku saari doona barnaamijka loo yaqaano MCS ka oo sahlaya in si fudud hawada ay u duusho. Baaritaanka la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cilada dhanka baaritaankaas ah iyo ciladii kale ee dhanka qalabka ah diyaaraddaasi ay qayb weyn ka qaateen in duliyaashii diyaaraddaasi ay xakameyn waayaan diyaaraddaasi. Shirkadda Boeing ayaa burburkii labadaasi diyaaradood ku aanaysay macluumaad khalad ahaa oo lagu helay hanaanka diyaaradahaasi ku shaqeyso, waxayna ballan qaadeen in ay wax weyni ka bedeli doonaan si loo hubiyo badqabkooda. Balse baaritaan la sameeyey ayaa lagu sheegay in ay shirkadda Boeing iyo maamulka duulimaadka ee dalka Maraykanku aysan si fiican u eegin cilada haysa hanaanka diyaaraddaasi. Shirkadani ayaa la sheegay in ay bil ka hor ku heshay fariimo ay isdhaafsadeen duuliyaashii ka qayb qaatay tijaabinta diyaaraddaasi ee duulinayay. Duuliyihii ciladani shaaciyey ayaana haatan u shaqayn shirkadaasi. Qaybaha sare ee diyaaradda Boeing 737 ayaa dhammaadkii bishii Sebtembar lagu arkay dilaac.